Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalabiyariga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay, saa istaa laga qaaday. Marka saas ogaada. Duse rabo aabbaa layn i yimideen ciidan lagu xiray, aan xataa alwaaxdan ka fuqsan waaye. Asaga waxaan dhiibay $10, aan fuqsada kaliya aan ku dhiibay. Dhulka baaraha layga qaadaya, nin hadda jooga meelahan ku jira aad jooga oo baaraha layga dhigaya. Dhulka aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Mataqaanaa waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalabiyariga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay, saa istaa laga qaaday. Marka saas ogaada.
Waayahay.
Ninba.
Waayahay.
Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalabiyariga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay.
Nin madaxweyne ah ciidamo soo dirsaday, dad islaam inuu barakiciyo rabo, magacii dal xureeye ahaa Xasan Xaraashe loogu bedelay, magaciisu uu yahay Xasan Xaraashe, kabaha lala dulmaraaya. Cafis ma jiro, madaxweynaha lagama xishoonaayo. Waa xishoon waaye, laga xishoo maaha, waa la iska dhicihaa. Haddaa marka adiga adoo Abgaala Xasan Sheekh Maxamuud aa qabiil ahaan ugu soo hilinayso, annagu waa ku ignore garayhaynaa. Qabiilaa ku wado, wax kale oo aad og tahay ma laha. Wacyiga dadkaaga iyo dalkaaga iyo war iyo wacaal ma haysid. Qabiilaa ahay, Abgaala ahay, bisaa usoo istaagay. Marka aniga focuskayga ma iga wareejinaysid. Ha, mucaarad guudaan nahay. Waxaan rabnaa in dadka Xamar jooga oo dhan kacaan. Waxaan rabnaa inay shacabku kaco. Waxaan u baahanahay Hawiye weyne. Waxaan u baahanahay dulliga inay iska dulqaadaan. Focuskeennu ma aha Abgaal iyo Mursado iyo Habargidir ma aha, waa dulaysta Xasan Sheekh iyo inta la halmaasho iyo Hawiyaha Xamar jooga ee dulman oo annagu aan ugu dambaynay, annagu aan ugu dambaynay. Hawiye lasoo baabi'iyey oo annagu aan ugu dambaynay, Hawiye lasoo baabi'iyey oo annagu aan ugu dambaynay. Wada baxa, soo wada baxa. Dadkeenna garbay u baahan yihiin, kicinay u baahan yihiin. Haddii nabad wax lagu waayey, waa dadku waxaa waaye waa inay wax iska dhiciyaan. Haddaad nabad wax ku weyso, waa inaad wax iska dhiciso. Gurigaaga qofka kugu soo galo waa inaad iska dhiciso, waa inaad weli shaqo ku duldheesho. Marka waxaa sameeyhaysiin qabshaxsada iisoo raadsha. Mideeda kale waxaa idiin sheegaa, Mursadaha waxyaaba badanaan rabnaa inaan aan baaq badanaan rabnaa inaan u dirno. Mursadaha Dayniile jooga ma yaridin, Ilaahay idinma yarayn. Ummadda Ilaahay waaba yaabtayba bisinka Yaasiinka. Marka waxaa waaye Mursadaha hadda inta Dayniile joogta keliya saas looga gariiri. Kawar Xamar oo dhan hadduu ka soo baxo, kawar Mursadaha oo Xamar oo dhan dhex degan hadduu soo baxa, kawar reer Dayniile keliya ummadda ka yaabtee. Dayniile keliya kawar, waa degma, ka waran, waa degmo, degmay ummadda yaabtay saa u soo baxdeen. Marka haddii Mursadihii ka waran Xamar gudaheeda joogay hadday soo baxaan, ka waran kuwa isdhakiha, tuugaaga, ciyaal suuqaaga, ganacsatadaada tuugga ah, kaaga fiican ka masaajidka ku jiro haddaad soo wada baxdin, bisinka iyo Yaasiinka baynakallah, ma waalan tahay. Waxaa sameeyhaysiin quwaddiinna Ilaahay idinkama qariyo. Ilaahay quwaddiinna idinkama qariyo. Ilaahay quwaddiinna idinkama qariyo. Mursadow, Ilaahay quwaddiinna idinkama qariyo. Waxaa samaynaysiin maanta labaad soo gelaysiin, labo aad soo gelaysiin, wallaahi labo, laba, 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 labo. Xil hayst, qof xil hayst, qof xil haayo oo dowladda Xasasha ka tirsan aanba la trust garayn karinba. Dhibaatada jirto waxaan balaamini karinba. Qof xil haayo oo dowladda Xasasha ka tirsan waa wada sumaysan yihiin, sun iyo waabaayay ka dhargeen, ma ogto ya. Marka musuq iyo iska daba wareeg dowlad ku shaqeeyayso, kii adigu aad dhasho xataa hadduu ka tirsan yahay, waa laa tu'aamin. Ciise Guure aan arkaayay oo dhahaayo dhulka oo dhahaayo dumis waaye, dumis waaye. Dad aanan dowladda shuqul ku lahaynaa ku qoray, dad dowladda iyo reer Daynile inay iska hor keenaan rabaa ku qoray. Waxaasuu akhriyaya walaalkay. Ha ha.
Shalay mudaharaadka markuu dhacay oo wiilka dhallinyaradaana ku dhimanayay, laguna dhaawacmayay, ee dhagaxa ku dagaalamayeen, ee la xabadaynayay, fanaanad maasaan ku taha waa la wasaa fanaanimadee iyadi ku dhasho was. Anoo fanaanadaha waa kuu heesaa ka waranay, saana waa u hadlaaya. Kuraajadaas ma leedahay? Dadkaygaan u hadlaa, qabiilkaygaan u hadlaa, maalinka lay baahan yahana lay weyhayn. Fanaanadna waa ahay, ka warranay, waana heesahay. Asad baryalaan ku dhegaysay lacagtan ii keenay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanbo shacabkii Soomaaliyeed, kuwii dalka joogay iyo kuwa dibadda joogaybo, horta waa lagu wada kacay. Farxiyo Kabayare shalay ilaa maanta waxay wadaa ololo ah inay yani waxaa weye u istaagtay fanaanad qabiil, shaksi qabiil inay noqotay, weliba iyadoo ay leedahay waxaan ka soo horjoodaa Xasan Shiiqi shalay aan taageersanaa, aan ku taageersanaa qabiil markay noqoto, aan ku taageersanaa yacni ayadoo la dhahayo shaksiyad markay noqoto, aan kaga taageersanaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada caashaqeen, wada jeclaadeen, ee weliba magacyada gaarka ah qaar ka mid a ay u samaysteen, ee weliba kalgacaylka ku leh ay ugu wacaayeen Xabiibulmalaayiin. Ninkii shalay ay kaga soo horjeesatay ayay maantana leedahay waxaan doonayaa in gebi ahaanba xilka laga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saad ogtihiin, maalinta berita ah ee Khamiista kolley inay taan umalayn, insha Allah hadulaahi may dhihin, waxaa la yani waxaa weye la filayaa inuu ka dego Jubbaland, caasimadda caasimadiisa caasimadda Kismaayo. Waxaa la sheegay in halkaas weliba warbixin hadda qaar kamid waxaad arkaysa BBC da uu siiyey oo baraha bulshada aada loo wareejinaya, oo weliba madaxweynaha la leeyahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo ka adkaaday maamul goboleed, nin yani waxaa weye leader u ah, nin lagu magacaabo madaxweyne muxuu ahaaye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa ninkii madaxweynihii dowladdii dhexdhan ee dowladdii federaalka hogaaminaya ayaa gebi ahaanba intuu isdhiibay isku dhiibay madaxweyne maamul goboleed. Haddaba marka madaxweynaha dadkii shalay taageersanaa way ka soo horjeesteen. Waxaan arkayoo kale sidoo kale madaxweynaha aan u malaya kolley 17-da Octoobar miya mise adiga bisha Octoobar oo bisha 10aada dhexdeeda, waxaa la sheegay in shir uu ka qayb geli doono asaga iyo sidoo kale qolyo waxaa weye kolley xildhibaano la sheegay 30 xildhibaan ilaa 40 xildhibaan, xildhibaano gaarayo, wasiiro qaar ka mid ah, guddoomiyaal xitaa waan arkaynay oo waaxeed oo xitaa waxaa weeye lagu soo qoray listiga muxuu ahaaye qolyaha haddeertaa la doonayo inay shirkaasi kala qayb galaan madaxweynaha ee dalka New York waxaa weye laga macnaha ka dhacayo. Haddaba marka madaxweynaha meel walba waxaa la leeyahay ololaha looga qaado. Madaxweynaha waxaa la leeyahay xitaa New York markuu imaado, waxaa la leeyahay gabadhii Ilhaan Cumar ahayd oo xitaa isaga dartii loo aflagaadeeyey, oo weliba Trump dalka uu caayey, uu ku tilmaamay dal yani waxaa weeye aan waxba kama jiraan inuu yahay, ninkii la rabay inuu u hadlo oo weliba afka furto iska dhiciyo waa ninkan maanta invitationka Aqalka Cad inti looga soo diray weliba haddana yani waxaa weye yidhi nacamtu billaah ee haddana usii cararayo. Taa darteeda waxaa leeyahay marka dhalinyaradii qurbaha ku nooleed oo dhan waxay leeyihin macala Maraykanka xitaa waa la iskaaga imaanaya. Waxaa leeyahay New York hana la geeyo, halkaas ololaha looga qaado. Calaa kulli xaal, aniga shaksiyad ahaan markaan Farxiyo Kabayare arkay, hal su-aaloo isweydiiyo waxaan idhi: Farxiyo Kabayare shalay ayadaa taabacsaneed oo taageersaneed Xasan Sheekhe, maantana ma waxay doonaysaa inay gebiyaanba haddana car victim kale haddana ay xoqoto, ay tiraahdo waxaan doonayaa in Xasan Sheekh haddana leela dumiyo? Dadkii shalay soo dhisay ee weliba muxuu ahaaye keenay Xasan Sheekh waxay ahaayeen Daarood iyo weliba sidoo kale in yaroo Hawiya oo meelaha ka qalqeyl yahay. Hawiye inta badan laakiin maba taageersaneen Xasan Sheekhe, oo waayo waxaad ka garan kartaa markii teendhada doorashada ay ka dhaceysay, waxaad ogeed qolyaha codka xitaa u gidiyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu number one ka ahaa, ninka maanta dagaalka ugu badan ee asaga kula jiro. Calaa kulli xaal, madaxweynaha haddeertaan wuxuu taagan yahay dhan shacab, dhan siyaasad, dhan walbaba yani waxaa weye waa laga nacay. Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisana wax khayr ah uu hormarsadoo maanta la taaban karo o la dhihi karo madaxweynaha intaas intaas intaasuu sameeyey ummadda ay ka sheegan karaan, hadda kolley maanta lama arag. Dembigiisa Ilaahay kolley ha dhaafo. Madaxweynihii xaalkiisa meeshaasay maanta maraysaa in dal iyo waxaa weeye iyo dibadbo in laga nacay. War muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.